Haddaba xukunkii aad ku xukunto iyo qiyaastii aad qiyaasto iyo sidii aad dadka ula dhaqanto ayaa adigana lagula dhaqmi doonaa. Marka weligaa qiyaas saxa dadka qiyaas, si wanaagsanna ula dhaqan. Halkan mar kasta waxaynu ku dhiirigelinaa bulshadeenna, inagoo ka hadalna meelaha bulshadeenna balaayadu kaga imaanayso, khaasatan ilmaheenna meelaha ay wax kaga imaan karaan. Waxaan rabnaa inaan dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho wax fahansan, bulsho horay u socota. Isbuucii lasoo dhaafay laba qof oo Soomaali ah ayaa watatacow u dhintay dalka Sweden, khaasatan magaalada Gothenburg. Watatacow u dhintay marka ku yiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad yara yaabtid, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka ama wad baa dila ama watatacow. Waa sida Soomaalida dhaqankeedu yahay, oo Soomaalidii hore, Soomaalida maanta ma ka sheekeynayo, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay: "Watatacow kuma dilo wad ma ogiye." Oo taa micnaheeda tahay wadka, you deserve to die. Waxa la dhaho English waxay dhahaan "You deserve to die." Micnaheedu waxay tahay waxaad u qalantaa inaad dhimatid. Markaas waa markii adiga aad wax dhibaato ageysatid oo dhibkii ageysatay lagu haysto. Haddaad dad dishayna maxkamadaa saaran tahay, markaas waa u qalantaa haddii death sentence lagu xukumo ama xabsi daa'in ama dhimasho lagugu xukumo. Maxaa yeelay this is the consequences what you did, waa wixii aad samaysay wixii ka imaaday. Taas waxaa la dhahaa wad. Iyo markii cimrigaagu dheeraado oo aad gaarto intii nolosha loogu talagalay aad dhaafto, waa wad. Marka Soomaalida marka waxay dhahaan wadku watatacu kuma dilo wadku yeelkiisa. Micnaha wadka meeshii loogu talagalay oo haddaad weynaatidna ha ku dilo, haddii dadaad dhibaataysidna dee markaas adaaba lugaha ku dantay wax. Laakiin watatacowga waxaa weeye adoo gurigaaga ka baxay oo balaaya kugu soo booday, adoo gurigaaga ka baxay wadnuhu ku istaagay, adoo gurigaaga ka baxoo gaari ku dardaray, adiga adoo gurigaaga ka baxay oo la kulantay xaalad dhimasho kugu sababtay, waa watatacow. Soo labadan qof oo Soomaalida waa dhalinyaro, mid waa cunug yar oo hadda nolosha kow ahayd oo wax baranayay, midna waa hooyo da' yar ayada laftirkeeda oo nolosha hadda ay kow ahayd. Labadaba watatacow baa ku dhacay isku wadan. Haddaba maxay tahay Soomaalida watatacowga? Keligoodna maaha, intaa waa inta baraha bulshada lagu soo baahiyey. Maalin kasta dadaa dhinta, Soomaaliyaha dhimata oo aanaan maqlin oo la dilaa. Maalin kasta halkan waxaan ka sheegnaa: war waddankeenii waan ka imaanay, bal nolosheenna maxaa ka qaldan? Wiilkan waxaa la sheegay sababta u dhintay inay tahay iskuulka dugsigiisa, inay tahay dugsigiisa aawadiis. Dhimashadiisa waxaa sabab ahaa la yiri dugsigiisa aawadiis iyo ambulanska gobolkiisa ama health careka gobolkiisa oon shaqaynayn. So marka faahfaahinta haddii hoos loo soo galo, hoos wax faahfaahin oo kale laguma sii, waa lasoo gelinayaa baa la yidhi faahfaahinta. Sidaasoo kale haddaad rabtid faahfaahin rasmi ah, waa inaad lacag bixisid si aad website-ka u geshid gudaha oo sababta iskuulku dhimashada cunuga u koosgareeyey si haddaad rabtid inaad ogaatid. Aan isweydiinna marka, dugsiyaasha waa dugsigaa la yidhi, dugsigaa sababaa geeridiisa la wiilkan ku hormarayna, gabadha waa dambaysanayna. Haddaba see sabab marka aan isweydiinna marka, sidee dugsigu sabab ugu noqon karaa cunugan dhimashadiisa? Miyaa la dilay? Maxaa ku dhacay? Ma jug baa lasoo gaarsiiyey? Ma ilmo kalaa dilay? Waxaan u malaynaa dugsiyaasha iskuullada Soomaalida arrinka asaga ah maanta way ka warhayaan, wayna ogyihiin cunugan yarka ah in lagu soo qoro joornaalayaasha sababta uu u dhintay waa iskoolka ama dugsiga iyo dhakhaatiirta caafimaadka ama ambalaaska deegaankiisa. Maxaa yeele cunugii markii dhibaata soo gaartay wax ogaaday male baa la yidhi ilaa uu u dhintay wixii. Baaritaan baa hadda socda. Baaritaanka inaan ka hor dhacna ma rabno oo nidhaahno cunuga sidaasaa dhibaata usoo gaartay ama qof hebela waxaas iyo waxaasna, laakiin muhiimadda waxay tahay dayacaad. Muhiimka waa dayacaad, waa in la dayacay ilmihii in la dayacay, ilmihii in dhibaata kasoo gaarayso meeshii loo diray inay wax kasoo bartaan. So marka waalidka waxaa la rabaa ilmihiisa inuu ka warhayo. Waalidka waxaa la rabaa ilmihiisa inuu la sheekaysto maanta markay tagaan iskuulka ama dugsiga oy kasoo noqdaan, inaa cunugaaga wareysatid oo la sheekaysatid oo aad tiraahdid: "Maanta iga waran, maxaa lasoo kulanta?" Cunuga wuu kuu sheegayaa xanuunkiisa. Hadda cunugan inuu qariyay waa suuragal, maxaa yeelay hadduu sheegi lahaa ambulance iyo wax kasta uu heli lahaa. Laakiin sababta ku kalifaysa ilmaha inay qariyaan wax, sababta ku kalifaysa waxay tahay adiga cunuga wax wuu kuu sheegaa, laakiin waxaa la rabaa in Abaalgudka cunuga marka wax kuu sheego, abaalgudkiisa waa inaad dhahdid, sacbada u tuntid, aad dhahdid wax fiican, aad tirahdid "Thumbs up" wax la dhaho, aad tirahdid "Keep going" cunuga. Laakiin cunuga marka wax kuu sheego, haddaa kusoo boodid oo tirahdid "Balaayo kula tagta, maxay ta waxaa sheegaysid, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," aad ka rumaysan weydo cunugu wuxuu kuu sheegay, cunugaaga hadduu xitaa been kuu sheego, ka qaad warka, ka rumayso, investigation ku samee, markaas baaritaan iyo dabagal ku samee wuxuu cunugaaga kuu sheegay. Haddii cunugaagu war kuu sheego oo ayba wixiina ka muuqdaanna, dee taasu baaritaanba uma baahna. Marka kor iyo hoosba cunugaaga wuxuu ku sheegay waa inaa aamintid. Haddaa cunugaaga aamini weydid, wax kale, qof kaloo bini aadan ood aaminaysid male. I don't know qofka kale. Cunugii aad dhashay haddii adiga aamini weydid warkiisa, dadka aaminaysa ani garan maayo. Ilmahaaga aamin, waxay kuu sheegaan weydii, cunugaaga la sheekayso. Hadduu wax kuu sheegan, ha ku ciqaabin. Haddii aad ku ciqaabtid marka oo aad tirahdid "Balaayo kula tagta, been badanidaa, afka Alla ku goo, bal wuxuu ku hadladay ama waxay ku hadashaday," haddaad tirahdid, dee cunuga maalinaba waxba kuma sheegayo. Cunugu xisaab buu wataa. Wuxuu leeyahay, "Shalaa wax sheegtay, what is the result? Consequenceska muxuu ahaa? In lagu caayay ahayd, in lagu yiri balaayo kula tagta, balaayo afgoyse, been badanaa, ar been amaad sheegee." Micnaha wuxuu leeyahay cunuga, maxay tahay faa'iidada kugu jirta haddaad dhibaatadaada sheegatid, haddiiba cawaaqibka akeelaysa ay tahay canaan iyo cay? Hadday tahay, wuu qarinayaa cunugii. Marka ma rabo canaan iyo cay, ma rabo. Wuxuu leeyahay, "Dhibaatadan waa igu dhacday, intaan ha iga ekaato." Ma maqli jirta "Intaan ha iga ekaato"? Maqli jirta? Maxaa yeele wixii hadduu sheego, waalidka qaar baa garaacaba ciyaalka oo dhahaa, "Seed u dhihi kartaa saan?" Haddee run buu sheegaa, dee la seed u dhihi kartaa saan? Waalidiin badanaa arrinkaas sameeya oo ilmahooda markay wax u sheegaan ku dhibaateeya. Hadda wax yaraan kuu sheegaya. Haddii gabar hooyadeed ay la hadasho, tiraahdo, "Hooyo, waxay igu dhacday saan oo wiil baa maaragtay isoo wacay oo saan igu yiri," maxay maamada bilaabaysaa? Waxay bilaabay, "Balaaya kula tagtay," ayadaa dad wacanayso, ay moobeelada inay ka qaado gabadhii, ay kontarosho yaa. So marka dee maalin dambe kuuma sheegaysa gabadha haddii balaaya soo wacda xitaa, maxaa yeelay nabadeedii halaabaysa. Sidaasoo kale wiilkana sidaas si lamida, hadduu wax sheego, waxaa leeyahay, "Ah ah, waxaas ma dhici karaan." Waxaas hadda qof guriga ku nool oo kale, dad badanaa guryaha ku nool sooma, hadday ilmuhu dhahaan, "Qofkaas saasuu nagu yiri," ama adeer baa waxaasna yiri, ama eedo ama habaryaraa waxaasna tiri, hooyadu waxay leedahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, been badanayda orniyo afkiisu ku qalloocan." Hadda may fahante? Marka cunugii ma sheegi doono waxa runta ah asagoo dhimanaya. Cunugii wakaada waa dhintay, dugsigii yaa dhibaata kusoo gaartay. Cunugaas hadduu afka furan lahaa, waxaa laga yaabaa mar hore, waa hore inuu afka furtay, laakiin ay dhibaata kaga imaadoo la yiri been baa sheegay, la aamin waaye, ilaa uu u dhintay. Kuwa waxaa naqaanaa say dhibaatadii kasoo gaartay say u qarsanayeen, maxaa yeelay hadday hadlaan waa dhibaata uga imaanaysa. Say u qarsanayeen, maaragtay, la weynaaday xanuun iyo dhibaato la weynaaday. So marka ilmaha ha la aaminay. Ilmaha markay yar yihiin malaa'ig wey ma dhihi karnaa, laakiin waxaan leenahay ilmuhu markay yar yihiin waa marka maskaxdoodana ugu fiican tahay ayna ugu run badan yihiin. Haddii ilmahaaga aadan aamininna, I don't know qofka kale aad aaminaysid. Ilmaha ha la aamino, waxay kuu sheegaan maqla. Haddii aaba ka shakiday xitaa waxay kuu sheegaan, baaritaan ku samee cunuga, laakiin sabcan wadaacan waa inaad dhahdid, waa inaad ka aqbashid wixii kuu sheego. Waa inaad dhahdid, "Mahadsanid hooyo," haddaa aabba tahayna, "Mahadsanid aabe, aniga arrinkaa isaga ah wax ka qabanayo." So markaas haddii arrinku uu kuu muuqdana, wax ka qababa dee, ha baaritaan ha geline. Haddii arrinka aad u baahan tahay inaad ogaatidna, si hoose u ogow, adoon ilmahaaga ku qaylin, si hoose u ogow. Maalin kastana cunugaaga wuxuu kuu sheego meel ku qor, baaritaanna geli. Ilmaha mas-uulaha kana cunugaagu maalinku weynaado guriga ka tago, mas-uul kama tiid adigaba. Hooyada iyo aabbaha hadda mas-uulka ama haddaa ilma dhashay, adiga keligaa iska hordaysid. So sababta ilmaha mas-uulka uga tahay waa inay yaryar yihiin, waxna aysan qabsan karin. Adigaa la rabaa ilmaha marka protection, inaad difaacdid adigaa lagaa rabaa. Haddaa adigii marka aad dadka uga soo horreysid, dee ilmuhu waa dulmanayaal bay noqon, waa dulankaasi ku weynaan, ayaguna berri dad bay dulmin. Marka dulan dulan u dhiib waay, waa dembi dembi u dhiib, dhibaato dhibaato u dhiib waay. Dhibaatada markaysa sii socon, isku day dhibaato inaysa gurigaaga banaankaadin, inaa xalisid dhibaatooyinka si aysan dhibaatooyin kale aada bulshada aadan ugu soo dirin. Maxaa yeelay waxaan qofba qof buu usii dhiibayaa. Cunugaaga intii soo gaartay in ka badanoo dad kale usii dhiibayaa. Haddaadan xalinin, adduunyada dhan waa halaabe. Haddii gurigaan haddaan qiiq ku shido, gurigaan qiiqaan ku shido, hadda meeshaan joogo waa shidaa, dabaan ku shida qiiqaan.
Kiskis yar u weynaana ilaa gurigan wada qiiq uu noqdo oo banaanka u baxo. Dhibaatadana saas waa, dhibaataduna way badataa, way badataa, way badataa, way sii gaartaa dadka ilaa banaanka u baxdo. Soo dhibaatada marka demi, haddii kusoo gaarto xalli, ilmahaga dhegeyso, waxay dhibka ka sheeganayaan wax ka qabo. Dadkana danbaa ugu jirta, ilmahaga danaa kugu jirta, adigana danaa kugu jirta. Gabadhan masaakiinta marka oo ayadana dhimatay oo dhalinyarada ah oo ninka iyadoo jidka iska maraysa uu dilay, gabadhan baaritaankeed waa socdaa, dembiilihiina waa la xiray. Muxuu ku dilay? Miyay is yaqaaneen? Ayadu sidee ahayd caynkeeda? Waxaasoo dhan baaritaan baa ku socdaa. Laakiin waa dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxay u socdaan si baraad la'aan ah. Hadda dadka wadamadaas kale markay socdaan, hadday tahay meel dadku ku yaryahay oo dad ay iska hor imaadaan, iyagoo miyirkoodii dhugtooda ay joogtay socdaan oo ku tashanaya wax kasta, ilaa dadkan jidka maraya, sida hadda ninka la sheegayba, kuwa xanuunsana ku jira iska socda. Inkastoo dadka xanuunsan badanaa aysan dadka dhibaato gaarsiin. Dadka xanuunsan meeshan dadka dhibaato ma gaarsiiyaan. Qof xanuunsan oo banaanka maraya qof dhibaataynaya ma jiro, laakiin waa laga yaabaa qof xanuun la nool, xanuunkiisa weli aan identify wax la dhaho aan weli la ogaanin oo maskaxiyan u wareersan inuu jiro jidka iska marayo, suuragal. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ha aamininina dadka si fudud aad isaga aamintaan, dadka wax ugu darsataan, ula socotaan, ula bardoodidaan, hadhowna dhabanadaad qabsataan markii wax kasta halaabaan. Soo marka is ilaaliya dadyowga waddanka aad martida ugu tihiin. Haddaad rabtaan inaad wax ogaataan, ayaga weydiiya. Haddaad rabtaan inaad wax meel nolosha gaartaan, ayaga ku faraq xirta. Iska daaya dadyowga ayaga wadamada shala soo galay aadaba socotaan, iska daaya. Dowladdeena waxaan ka kari laana adduunyada horu martay, tagoo wax ka doonta, wax ka soo gata, dhar ka soo iibsada, hub ka soo iibsada, diyaarada ka soo iibsada, kuwa samaysta. Kuwa iyaguba soo tuugay ha u teginina, ha sii tuuginina. Adinkana sidaasoo kale dadka aad martida u tihiin wadamadiina kusoo dhaweeya, ayaga wax la qaybsada. Qof asagoo imaaday gadaal ha kasii istaagi. Hadda xafiisyada dhan ajaanibta meelaha dad waddanka imaadayaa jooga. Adinka marka kuwaas aad rabtaan inaad maarata service ka heshaan, adinka fariista meelahaas oo yaa bixiya shaqooyinkaas oo dadka meelahaas geeya? Dadka waddanka loogu imaada ayaga ku faraxirta, ayaga dabagala, ayaga wixii aad rabtaan u daba fariista. Laakiin qof adinka isku maraa imaadeen ama gadaashin imaaday aad daba soconaysaan, waxaas iska daaya, Soomaaliyeed. Haddii halkaan aad la soo gaartay, please YouTube channelkayga subscribe saar, una hiili dhallaanka Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan kala hadalnaa aabayaasha gabay aabanimadoodii baan halkan kala hadalnaa. Inkastoo maanta aanaa ku tufin, haddana aabayaasha ayaan halkan kala hadalnaa. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan aad daawatay. Fadlan YouTube channelkayga subscribe saar. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.